Kooxda Liverpool ay ka saartay koox Championshipka kaalinta ugu dambeysa ku jirto oo Plymouth Argyle ayaa ka saartay. Sababaha ugu weyn uga saartana waxay tahay, waxaan la soconaa cayaartooydii waaweynaa badankood inayna cayaarin marka laga reebo Diaz iyo cayaaryahanka kale oo Diogo Jota la leeyahay ayaa cayaaraya, cayaaryahanadii 11-ka iyo Gomez iyo goolhayaha Kalaha ayaa cayaarayeen. Kooxdanna waxaan la soconaa Plymouth inay Championshipka ay ka cayaarta ayna tahay kooxda ugu hooseyso oo kaalinta 14aad inay ku jirto. Waxaana laga dhaliyey 63 gool ayaa kooxdan laga dhaliyey, oo 34 gool oo deyna ayaa lagu leeyahay. Waxayna leeyihiin 25 dhibic keliya ayay leeyihiin. Waa koox aad iyo aad u hooseysa. Maxaa sababay in Liverpool kooxdan ay ka adkaato? Inkastoo tababaraha uu soo safay cayaaryahanadii reservada ahay ama kaydka ahay inuu keenay, kuwaasoo sababta ugu weynna ma dhihi karno qaladka cayaartoyda ayaa iska lahay. Oo Chiesa kale waxaan la soconnaa siday usoo gateen in hal cayaar oo Champions League oo in la cayaarsay cayaartii ugu dambeysay, laakiin Premier League inuusan cayaarin. Waxaa kaloo jira cayaaryahanada badankood inaysan helin cayaare. Iyo midda kale ugu weyneedna waxay ahayd Liverpool 11-ka uu soo geliyey 11 isla cayaari jirtay ma aha. Marka kooxda haddayna isla cayaarinna koox isfahmi karta ma aha. Goolkulaad ayaana laga dhaliyey, kadibna waa layska difaacay oo aad iyo aad ayaa layskaga difaacay. Kooxahan yaryarna waxaan la soconnaa in ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay kooxaha weyn ay ka badiyaan, taasna ay keento in spiritkoodii iyo cayaartoodii ay labalaabaan. Hase yeeshee Liverpool waxaan isdhihi lahay, inkastoo cayaartooydii waaweynay uu ka soo tegey, haddana waxaan qabaa cayaaryahanadan kaydka inay ahaayeen koox ay ka badi karaan, laakiin koox is cayaar taqaana maysan ahayn. Taas ayaana u sababeed oo Saalax iyo Van Dijk iyo cayaaryahanadii waaweynay badankood waaba laga soo tegay oo maba lasoo wadinba, kaydka xataa maysan fadhin. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay kooxda Liverpool haddii Maxamed Saalax uu ka maqnaa lahay, maxaa haddii uu ka maqnaado maxaa dhici karo? Oo dhibaatadan oo kale ma dhici kartaa? Waxaan isleeyahay way dhici kartaa. Haddii Saalax uu ka tagana, waxaan la soconaa sanadka cayaaraha markay dhammaadaan inuu ka tegi doono oo laga yaabo dhankaas iyo Sacuudigii inuu aado. Yaa bedeli doona booskiis? Yaa geli karo? Waa u jeednaa hadda kooxda Liverpool inay ku tiirsan tahay Saalax iyo Van Dijk, aad iyo aad inay ugu tiirsan tahay. Marka cayaaryahanadaas bedelkooda sida loo helo aad iyo aad ay u adkaa doontaa, inkastoo Premier League hadda ay hogaaminayaan. Haddii Saalax ama Van Dijk uu ka dhaawacmana, waxaan isleeyahay xaaladooda way adkaa doontaa oo waxay geli doontaa xaalad aad iyo aad u adag, sababtoo waxaan aragnaa cayaaryahanada kaydka inaysan tayo fiican aysan lahayn, aysan ka adkaan karin xataa kooxihii Premiershipka, kooxihii ugu hooseeyay oo dhacaya inay ka adkaan karin. Taasna waxaan isleeyahay inay ku xiran tahay keliya kooxda cayaaryahanada koowaad oo Saalax iyo cayaaryahankan kale Gakpo laftigiisa muhiim wey u yahay. Waxaan la soconaa Nunes laftigiisa in la keenay, laakiin waxba uu qaadi waayey, laakiin difaacoodii inta badnayna way ka maqnaan markii laga reebo Gomez laga reebo. Laakiin koox oo hooseyso oo Premiershipka ka cayaarto, waxaan isleeyahay koox heerka koowaada inay ka adkaa karto. Taasna Liverpool marmarsi uma noqon karto. Afarta koob ay u tartamaysana mid kamida way ka baxday oo FA Cupkii way ka baxday. Liverpoolna sida aan la soconno FA Cupka sideed mar ayay ku guuleysatay, Chelseana sideed mar ayay ku guuleysatay, Tottenhamna sideed mar ayay ku guuleysatay, City iyo Aston Villana todoba mar ayay ku guuleystaan. Laakiin koobkan inta badan waxaa qaada kooxda Arsenal oo 14 mar qaaday iyo Manchester United oo 13 mar qaaday oo kaalinta labaad ku jirto. Arsenalna way ka baxda, waa la soconaa in laga saaray. Liverpoolna waa laga saaray. Man United ayaa soo hartay. Ma dhici kartaa Man United inay koobkii 14aad ay ka dhigato, inkastoo kooxa badan oo Premier League ay laftigooda ay ku jiraan, ay meesha ay joogaan, oo Chelsea laftigooda sideed mar laga qaaday in laga saaray? Maxaa keenay Chelsea in laga saaray? Chelsea waxaan la soconaa shan cayaar ay banaanka usoo baxday in laga adkaaday. Chelseana waxaan qabaa lafsaantooda tayadooda inay hoos usoo dhacayso, ay kooxdii noqotay koox hoos usoo dhacda, sababtoo difaacaan waxaan qabaa inay Chelsea difaacaan aysan ficnayn oo Chalobah iyo Adebayo inaysan ahayn cayaaryahano waaweyn oo dhexda ka dheelo oo wax iska difaaci kara inaysan ahayn.
Geesahooda laftigooda aad iyo aad uma xoogano, oo cayaaryahankan Faransiiska oo geeska ka dheelo, Gusto Malo, lafsaantiisa ma xumo, laakiin difaac laysku halay kara ma aha. Goolhayahooda waa la soconnaa inuusan goolhaye fiican ahayn oo qaladaadkiisa oo aad iyo aad u badan yahay. Dhexda markii loo soo dhaqaaqo, inkastoo Enzo Fernandez uusan cayaarayn, haddana waa cayaaryahan dhexda ka dheelo oo fiican, laakiin cayaaryahan goolal dhaliya ma aha ama kubada meel fiican oo laga dhali kara ma aha. Cayaaryahanka keliya ee wax qaabay karo waxna u dhali karo waa cayaaryahanka Cole Palmer, kaasoo ay hadda ay ku tiirsan yihiin oo aad iyo aad muhiim weynna ugu ah. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka kale laftigiisa oo nambarka 9aad uga cayaaro, Jackson, inuusan ahayn cayaaryahan laysku hadlay karo oo goolal dhali kara inuusan ahayn, oo cayaartiisa cayaar fiican ma cayaaro, oo waa la soconnaa fursadaha hadduu helo inuusan dhalin, uusan waxba weyn uun dhali karin. Cayaaryahanka naftigiisa kale uu ku xigo, cayaaryahankan le Nkunku oo Jarmalka aan la soconno wacdare inuu ka dhigay oo xagga Jarmalka kuu jooga aad iyo aad u fiicnaa, laakiin sida uu u yimid Premier League ma aha Nkunkugii la yaqiina ama cayaaryahan gool dhalintiisa ay aad iyo aad u fiican tahay. Runtii ma aha oo nin laga sugayo inuu goolal badan dhaliyo ma aha Christopher Nkunku. Si kastaba hatee, ma haystaan number 9aad oo laysku hadlay karo oo goolal dhali karo. Geesahooda laftigooda geeso goolal badan dhadhaliya ama kubada soo dhiga ama difaaca soo mara ma haystaan, oo cayaaryahankan Pedro Neto aad u fiican, aad u dheereeya, laakiin maa cayaaryahan soo mara. Gudaha ayuu kubadda la galaa ama cross ayuu kusoo ridaa, oo xariiqinta 18-ka hadduu kusoo ridana cid u diyaara oo madaxa ku dhali karto ma joogto. Oo waxaan la soconaa Jackson inuusan ahayn cayaaryahan madaxa ku shaqaysto. Christopher Nkunku lafs-aantiisa sidaasoo kale ayuu la mid yahay, oo maaha cayaaryahan geeska dheelo. Madueke ma dhihi karo cayaaryahan aad iyo aad u fiican waaye, aad iyo aadna u liito ma dhihi karo. Inta badan markii loo baahan yahay kubadda ma dhigo oo wuu shuudaa, markii loo baahan yahay in la karoosana kubadda lagu soo ridana kuma soo rido, oo laftigiisa geesaha ayuu ka dheelaa, mana aha cayaaryahan laysku hadlay karo runtii ma aha. Cayaaryahankan kale ay deen ku keensadeen, Sancho, ay ka keeneen kooxda Manchester United, sidii hore oo Man United markuu joogo uu ka fiican yahay, laakiin si joogtaa uma sameeyo cayaar oo guulo ama cayaaro fiican sooma bandhigo, goolal badanna ma dhaliyo. Marka dhibaatada haysato Chelsea waxay tahay cayaaryahanada afka hore joogo, cayaaryahanna goolal dhaliya ma aha. Cayaar ugu soo horeysana Jimcada oo Premier League waxay la cayaari doonaan kooxda Brighton oo ka reebtay FA Cup-ka, waxaana ognahay inay kaalinta afraad hadda ay ku jiraan ee 40 iyo ay leeyihiin 3 dhibic ay leeyihiin, waxaana 41 lale Newcastle iyo kooxdan City oo labadoodaba raba kaalinta afraad inay soo galaan. City iyo kooxdan Newcastle labadaba FA Cup-ka ayay ku jiraan, labadoodaba way soo badiyaan, laakiin Sabdida waxaa wada cayaari doona Newcastle iyo City ayaa wada cayaari doona, oo haddii ay badiyaan markaas way ka kormari doonaan, 44 ayay tegi doonaan, kaalinta afraad ayay geli doonaan tii badiso. Laakiin Chelsea waxaa dan ugu jirtaa in meeshaas labadaas koox ay barbardhac ay galaan. Chelseana sida ay ku socoto animis dhahayay afarta ayay gelaysaa, oo waxaan isleeyahay afarta waxaa imaan doonto Newcastle iyo City ayaa imaan doona, oo xataa waxaan fili doonaa kooxda Nottingham Forest inay kasoo hooba doonto meeshaas ayaan fili doonaa. Laakiin Chelsea dib u dhaca weyn ee ku yimid waxyaalaha u sababka waxaa kamid a kooxdii oo isku xirkoodii aad iyo aad oo u liito oo aan ficnayn, gooldhalintoodii aan la hubin, oo hal cayaartoy keliya ay kubadaha ay ka sugayaan, Cole Palmer. Suurtagalna maaha hal cayaartoy keliya in wax laga sugo ama laysku haleeyo, taasna suurtagal maaha. Markii kooxda goolal laga sugayo waa in qof walba goolasha u dhaliya, difaac xataa kubada madaxa waa inay dhaliyaan cayaaryahanada geesaha ka dheelo, dhexda ka dheelo. Caicedo kale inta badan goolal ma dhaliyo. Cayaaryahankan Enzo Fernandez laftigiisa ma aha cayaaryahana goolal dhaliyo, oo labadoodaba difaaca ayay kaalmeeyaan oo raacitaanka ayay aad iyo aad ugu fiican. Khaasatan Caicedo waa cayaaryahan kubadda soo dhiciy oo difaaciisa aad iyo aad ugu fiican yahay, mana ku eedeynayo muxuu goolal U dhali waaya ama kubada oo u dhigi waaya, shaqadiisu u qabsaday. Laakiin meeshaas waxay ahayd Enzo Fernandez oo nambarka sideedaad ahaan u cayaarayo iyo Cole Palmer oo nambarka 10aad ahaan u cayaarayo ayay ahayd shaqadaas inay qabsadeen. Chelsea Enzo Maresca waxaa u malaysaa kubadihii laga sugayo oo gaagaabnay inaysan hadda jirin, ay kubad isku dhiibkoodii xataa gadaal ay kasoo bilaabi jireen inaysan jirin. Difaaci xataa garbaha kasoo socday Cucurella iyo Gusto Malo inaysan garbaha aysan kubada aysan ka keenin, ay tahay koox hadday banaanka usoo baxdo laga badi karo, lagana badiyo shan cayaaro isku xigta laga badiyo. Gurigooda markay joogaanna aan la hubin inay guul ay gaari karaan. Cayaartii ugu dambeysay ay West Ham la cayaarayaan, si dirqi ayay West Ham uga badiyaan, saacadihii ugu dambeysay ayay goolka guusha ay ka dhaliyaan. Marka aniga waxaan isleeyahay dib u dhacay Chelsea ku dhacay, waxaan isleeyahay way kusii socon doontaa, mana u malay doono inay kasoo kabsa doonaan, sababtoo eh cayaaryahano ay hadda uga soo kabsadaan oo waaweyn ma haystaan. Gurigooda markii la yimaado ama kooxaha u tagaanna ma isdhihi karo koox muquuni karto si awooda wax uga qaadan karta inay tahay. Marka waxaan sugi doonaa Jimcada ay la cayaari doonaan kooxda Brighton oo ka reebta FA Cup-ka ayay la cayaari doonaan mar labaad, garoonkooda ayayna ku naqon doonaan. Marka waxaan isleeyahay Chelsea-na waxaan isleeyahay meeshaas inay guuldarro ay kala kulmayaan ayaan u malay doonaa. Brighton koox aad iyo aad u fiican, weerar ahaantoodana fiican, kubad dhisidoodana ay fiican tahay, laakiin hadday difaaca adkaystaan ay weerar celin ku dheelaan waa u badan tahay in ay ka badiyaan. Laakiin haddii ay isku dayaan inay cagta cagta u saaraan, waxaan isleeyahay Brighton ayaa gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican oo Mitoma waa la socnaa goolkii FA Cup-ka inuu ka dhaliyay Pedro oo cayaaryahan aad u fiican, gool dhalinta laftigiisa ku fiican. Marka cayaaryahano badan oo wax dhali kara ayay haysataa, waxaana u sababa Brighton dhaqdhaqaaqooda iyo kubad dhisidooda ayaa u keentay inay guulahaas ay gaaraan. Marka maxaa isleedahay FA Cup-ka yaa ku guuleysan doona? Liverpool ma isleedahay Salah iyo Van Dijk hadday ka tagaan sanadka dambe Liverpool koox caadi ayay noqonaysaa oo awoodeeda waa hoos ayay u dhacaysaa, oo waa koox ku xiran cayaaryahanadaas ma isleedahay oo kayd fiican ma haysato? Taasna waxaana tustay kooxdii Plymouth Argyle ayaana tustay in Liverpool aysan kayd fiican aysan haysan.